Talaabiib habeenkii ammaan ma ahan. Iiraan ayaa duqaysa. Samadeeda waxaa iftiimiya gantaalada Iiraan. Nidaam difaaceedyadii difaaci lahaa sida Iron Dome iyo THAAD iyaga ayaa is ugaarsanaya. Habeenkii hurdo ma jirto oo wuxuu isku beddelay saacadda isla xisaabtanka. Israa'iiliyiintu markay dansadaan nalalka guryahooda, hurdana isku diyaariyaan, waxaa dhawaaqa sayriga digniinta. Hawada magaalooyinka ay xoogga ku haysatana waxaa hareeya qaraxyo, holac, cabsi iyo argagax. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa maxay sababta ay Iiraan u dooratay in xilliyada habeenkii ay duqayso Israa'iil? Maxaana ka dhaca gudaha Israa'iil habeenkii? Balse intaanu gudagelin faahfaahinta warbixintan xiisaha leh, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad rukumataan channelkeena oo aad subscribe dhahdaan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Sidoo kale like saara muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin. Marka laba dowladood ama laba kooxood uu dagaal dhex maro, duqaymaha iyo weerarada ay qaadaan ma ahan kuwo kedis ah ama soo boodo ku dhaca, ee waa qorshayaal militari iyo istaraatiijiyad la dejiyey, waana qayb ka mid ah dagaalka nafsiga. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afarta sir militari ee ku jirta sababta ay Iiraan badanaa habeenkii u duqayso magaalooyinka gumaystaha, waxayna kala yihiin: 1, nidaam difaaceedyada hawada way liitaan habeenkii. Nidaam difaaca cirka ee Israa'iil sida Iron Dome waxay si fiican u shaqeeyaan maalintii marka aragtidu furan tahay. Habeenkii aragga iyo falcelinta raadeerada iyo dareemayaasha hawada ayaa hoos u dhaca, taasoo sahasha in gantaalada Iiraan ay si sahlan u gudbaan. 2, habeenkii Iiraan waxay heshaa fursad qarsoodi ah, waxayna si sahlan u soo rartaa gantaaladeeda. Waxay kaloo samayn kartaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale drones iyo diyaarado sahmin ah oo yaryar ayaa si aan la ogaan karin u shaqeeya habeenkii. 3, argagax iyo jahwareer nafsi ah. Weerarka habeenkii wuxuu ku ridaa shacabka iyo ciidamada argagax iyo hurdo la'aan. Waxay keentaa culays nafsi ah oo wakhti dheer saameeya go'aamada iyo feejignaanta. 4, ka hortagga weerar celin degdeg ah. Maalintii Israa'iil waxay si degdeg ah u abaabushaa duqayn celin, laakiin habeenkii in si dhaqso ah loo fuliyo weerar celin waa adag tahay. Ciidamada waa hurdaan, diyaaradahana badanaa lama howlgeliyo si degdeg ah. Gunaanadkii, weerarada habeenkii waa xeelad istaraatiiji ah oo Iiraan uga faa'iidaysanayso tabardarrida difaaca Israa'iil iyo saamaynta nafsiyadeed ee bulshadeeda iyo ciidamadeeda. Qaybtan kale waxaan ku eegaynaa sida gantaalada Iiraan ugu guulaysteen inay ka gudbaan nidaam difaaceedyada hawada Israa'iil. Muuqaallo aan horay loo arag oo muujinaya burbur aad u xooggan ayaa hareeyey magaalooyinka gumaystaha Israa'iil ay xoogga ku haysato, gaar ahaan labada magaalo ee ugu muhiimsan ee Talaabiib iyo Xayfa. Haddaba maxay tahay farsamada ay Iiraan adeegsatay ee u sahlay in gantaaladeeda ay ka gudbaan nidaam difaaceedyada hawada Israa'iil iyo Maraykanka ee lagu tiriyo inay yihiin kuwa ugu casrisan dunida? Weerarada gantaalada iyo droniska ee ka dhanka ah Israa'iil, Iiraan waxay u qaabaysay dhowr dabaq oo ka kooban saddex marxaladood. 1, waxay sii daysaa raxan ka mid ah diyaaradaheeda droniska ee Shaahid oo awood u leh inay duulaan masaafo dhan 2500 kilomitir, kuna duulaan xawaaro dhan 185 kilomitir saacaddii. Mid walboo ka mid ah diyaaradahan waxaa ku xiran madax qarax oo gaaraya 30 ilaa 50 kilogaram. Mawjadaha koowaad, Iiraan waxay soo fasaxdaa droniska, kadibna waxay ku xijisaa gantaaladeeda kuruuska oo lagu farsameeyey isla gudaha Iiraan. Waxaana ka mid ah gantaalada Shahaab oo dhowr nuuc u kala baxa, kaasoo awood u leh inuu marin habaabiyo nidaam difaaceedyada hawada, maadaama uu ku duulo joog aad u hooseeya, taasoo nidaam difaaceedyada hawada iyo raadeerada Israa'iil ku adkaanaysa inay arkaan. Labadaas raac markay mashquuliyaan nidaam difaaceedyada hawada Israa'iil, Iiraan waxay soo fasaxdaa raxan ka mid ah gantaaladeeda hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya. Gantaaladan ayaa awood u leh inay jaraan masaafo dhan 6000 oo kilomitir saacaddii, waxayna awood sare u leeyihiin inay ka baxsadaan nidaam difaaceedyada hawada. Droniska iyo gantaalada Iiraan waxay soo fasaxdaa saacado kala duwan, waxayna ku xiran tahay xawaaraha uu mid walba ku duulo. 1, droniska, kadibna gantaalada kuruuska, kadibna kuwa guuxooda ka dheereeya. Dhammaantoodna waxay bartilmaameedyadoodu gaaraan wakhtiyo isku dhow. Dhanka kale, nidaam difaaceedyada hawada Israa'iil waxay usii diyaargaroobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhulkana usoo dhigi lahaayeen gantaalada iyo droniska Iiraan.
Waxayna ka kooban yihiin ilaa afar qayb. Waxay ka bilowdaan nidaamka Iron Dome oo loogu talagalay in lagu soo rido gantaalada riddada gaaban. Waxaa ku xiga nidaamka Miqlaac Daa'uud, kaasoo asigana loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada riddada dhexe. Kadibna nidaamka Maraykanku farsameeyey kuna faano ee THAAD, waxaa loogu talagalay inuu qabto gantaalada balaastika. Waxaa ku xiga nidaamka Xitis oo dhowr nuuc u kala baxa. Kan ugu casrisan waa Xitis 3. Nidaamkan waxaa loo naqshadeeyey inuu ka hortago gantaalada guuxooda ka dheereeya. Inta badan gantaalada hypersonic-ga Iiraan waxaa laga soo ridaa gawaarida gaashaaman ee waaweyn ee dhowrka taayar leh, kadibna wuxuu galaa hawada sare ka hor inta uusan ku soo laaban lakabyada hawada. Waxa uu kala qaybsamaa laba qaybood. Madaxa qaraxa ayaana ka hara jismiga gantaalka, kadibna wuxuu toos u abbaaraa bartilmaameedkii loogu talagalay. Wuxuu awood sare u leeyahay inuu ciyaarsiiyo ama marin habaabiyo nidaam difaaceedyada. Wuxuu kaloo bedeli karaa si dhaqso ah jihada uu ku socday markii hore si uu ugu dhunto nidaam difaaceedyada hawada. Gunaanadkii, dhammaan nidaam difaaceedyada hawada Israa'iil oo uu ku jiro kan uu Maraykanku farsameeyo ee uu ku faano THAAD, oo lagu daray maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo xulafadiisa ee fadhiya biyaha Khaliijka, ilaa hadda waa ku guulaysan la'yihiin inay Israa'iil ka difaacaan gantaalada iyo darooniska Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta.